Maalinta jaceylka haddii 14-ta ay tahay, anigana maalin kale aan ka dhiganaa. Soomaali gormeen tago weyaane, bisha dhamaadkeeda maho, bisha kale 14keeda ka dhiganaa, Kamaalaan keeni macnaha. Jannada ka mid tahay haddii oo 14 March ka dhiganaa, maalin jaceylka taasaan ka dhiganaa.
14 March ma ka dhiganay?
Waxa waaye deynta liigu lahay maalintii aan guda.
Anigana ahaan waxaan aaminsanahay maalin walba inay tahay maalinta jaceylka adduunka.
Laakiin waxaa hoogay makasee qofka jecel haysanin waanad camal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada islaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waxaa idin leenahay
Waxay idin tahay wanaagsan, beentaa waaye, waxay idin tahay wanaagsan leedahay.
Beentaa waay, haddana galab wanaagsan.
Ahay.
Yes, maasha Allah, tabaarak Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelkayga, please soo dhow, subscribe noo saar, adigoo weliba noogu daraya dhanka like-ta. Weligii hor uma dhihin, laakiin wax baa igu kalifay, waana dareemi kartaa maano.
Ah, baryaha ma socotid macnaha?
Ma soconi haa.
Shaqadaa joogta umleyna.
Ma shaqada ma joojinin, waa wada, laakiin xoogaa mararka qaar xoogaa waa Enjoy iska Yeah.
Enjoy aan noqotay. Zafaniya noqotay, sax waaye.
Marka maasha Allah, tabaarak Allah, saad og tihiin maanta waxaan ku jirnaa maalinta jaceylka adduunka oo weliba loogu magac daray
Valentine's Day.
Valentine's Day. Mohanad iyo DJ Kamal ama Kamal Abdul in the building.
14 February.
14.
Waan jeclaan lahay enjoy day inaan la joogo.
Inaan la joogtid aye.
Waan samaysan lahay, laakiin aabahe.
Laakiin hunguri Hunguriya kaa keenay inaa soo
Keligay waaye. Iskaabulaan ahay. Inta waa kuraabuuqi. Laakiin Valentine's Day kale. Insha Allah.
Hadalkaaga xataa waa laga dareemaya xoogaa ka
Haa, zafaniya ahay mooye waa.
Adi kaligaa ma tihide, adina anigana ilaawi. Marka enjoy iska dhig saaxiib, ma fahmi saadkee bir iska dhig. Yeah, maasha Allah, tabaarak Allah. Halkan waxaa soo istaagnay inaan fikirka aan ka qabno ama fikradaha aan ka aaminsannahay maalinta jaceylka adduunka, weliba anagoo dhalinyaro aad ogtihiin, weliba single aad ogtihiin. Laga yaabaa inaan jecel leenahay, laga yaabaa inaanan lahayn, laakiin Ya.
50 miyaa macnaha? 50-50.
50-50 waa, laakiin waxaan rabnaa inaan falanqeyno fikradaha aan ka aaminsannahay iyo waxyaabaha aan ka qabno ee maalinta jaceylka adduunka ee la yiraahdo Valentine's Day.
Sax.
Yeah, marka hore waxaan ku bilaabayaa DJ Kamal.
Horta waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Horta maalinta jacaylka sheekhyaal badan la weydiinayaan arkay. Waxay dhaheen maalinta jacaylka labada qof isqabto haddii maalintaas keliya ay target ka dhigtaan, waxay ku daysadeen gaalada, sababtoo ay gaaladaa samaystikan. Sidoo kalena anaga ahaan ama diinteen ahaan muu fiicno. Laakiin maalin walba haddii muslim anaga maalin walba waxay noo tahay maalinta jacaylka. Xaaskaaga Ma jirto naceeb, waa zafaniya, waa jecelkaa la jecel yahay.
Maalin nacim ma jirto.
Maalin kasta inaad ka dhigatid aan rabaa maalinta jecelka, laakiin anaga waxba show waa naga bati, waxbaa intaan isdhahoono macnaha waaweynka iska dhig zafaniya sii noqonoonaa. Marka maalinta jecelka, ha maalinta jecelka marka anaa saas dhahoyo naftirkee xitaa waxaa laga yaabi lahaa haddii enjoydeed ila joogi lahayd ani hadda waa Ha zafaniyan ka dhigoya mogtahay.
Badboodi lahayd. Hadda maxaa ogaa mataqaanaa, inta ka imaaday Bukit Bintang soo maray. Enjoyaa labadii meesha ku drop gareeyay.
Haye. Yaa wadi?
Waxa boolis enjoyaa la ku dhahay, iska faham.
Okay.
Markaa soo marayay, waxa boolis iyo dadka meesha taagnaayeen anaa yaabay, lockdown ma lagu jira miyaa is dhahay? Corona ma jira miyaa?
Sax.
Dadkii lamaanayaasha feele ku jiraan, qof walba ubaxu gacanta ku wataano.
Ka waran marka? Marka waxa waaye kaasaan arkaynaa anagana zafaniya waa maseeraynaa, laakiin qof walba waxaa fiican mar walba haddii muslim aad tahay waaye, waxaa fiican in mar walba maalin jecelka aad dhigan karto. Ani ahaan horta maalin jecelka waxaa ka aaminsanahay maalin oo iska caadi ah. 14 February waxa waaye maalin taariikhda ku jirta waaye, maalin caadi ah waaye, maalin oo iska enjoy ah waaye. Dad kale ay ka dhigteen ama gaaladan ama reer galbeedkan kaliya ka dhigteen maalinta jecelka.
Maalinta jaceylka.
Marka anagana waxa waaye dadkaas haddii oo ka dhigtaan waxaas dhowna, anagana hooya dadkaas ku daysada camal. Marka ma fiicna taas. Maalinta jecelka haddii 14-ta ay tahay, anigana maalin kale aan ka dhiganaa.
Si fiican.
Soomaali gormeen tago weyaane, bisha dhamaadkeeda maho, Bisha kale 14keeda ka dhiganaa, Kamaal aan keeni macnaha.
Bisha dhamaadkeeda.
Jannada ka mid tahay haddii oo 14 March ka dhiganaa, maalin jecelka taasaan ka dhiganaa ani.
14 March ma ka dhiganay?
Taas ay jannada ka mid tahay. Waxa waaye deynta liigu lahay maalintii aan guda.
Diyaar waaye.
Intaasna waxay iga tahay macnaha kasi oo zafaniya ahay maahane, waxaan reer galbeedka hadalkooda khilaaf aan isdhuwayaa.
Aad iyo aad.
Enjoyada ka mid tahay taasna. Marka kulley ani ahaan
Adigoo weliba ilaalinaya sharciga diinta islaamka iyo sida wadaadada iyo sheekhada caalamiga noo sheegeen. Been maahan wallahi horta.
Haa, marka ani kulley ani ahaana waxaa ka aaminsanahay maalin laba qof isjecel waqti isla qaadanayaan. Waxa waaye maalinta jecelkana Gabdha badanaa lahay safrii laga dhigaa.
Laakiin ha ka bixiya maalinta bisha soo socoto 14-keeda ku sugaynaa.
Insha Allah, on the way bisha kale 14-ka maalin jecelka aga dhignaa, Valentine's Day maalinta ka dhignaa.
Ubax hataa aan joodi sii lahayd inta kaaga siinayna, ma fahamtay?
Diyaar waa intaa isigisinaymo enjoy ka dhigaa.
Diyaar waa.
Adigaa soo haray marka, adigana maxaa ka aaminsan tahay?
Anigaa ku soo haray. Horta maasha Allah, horta intaan noolahay waan maqli jiray maalinta jaceylka, maalinta hooyooyinka, maalinta aabbayaasha, iyo maalin walbo wax lagu xusaayo ayaa jiro.
Sax waa.
Horta aniga waqtigaan la taagan yahay adduunyada ugu horumartay, sax?
Sax.
Waxaana wanaagsan qofka diintu haysto inuu tixgeliyo 100%.
Haa, inuu ku dhignaa, sax.
Inuu ku dhegnaado, isagoo welibana aanan ilaawin dhallinyaronimadiisa, oo haddana diinta Islaamka waxay qabtana oo ku dhegnaado oo tixgeliyo oo adeeco oo weliba uu ku dhaqmo.
Si fiican.
Marka saas ay tahay, aniga aan waxaan aaminsanahay maalinta jaceylka adduunka horta waa maalin ee gaalada iga hortaasi Kamaal noo sheegay, laakiin haddii maalintaasi la soo qaato, laakiin enjoy baa iska geli karaa saxaabo.
Okay, adiga maalinta sababta enjoy guluus maxaa makasee? Waxaa dhowsaa dadkaas oo macnaha oo reer gabaasii sameeya aa ku daysanaysaa. Maalin kale enjoy geli kartaa, waryaa.
Maalin kale.
Wasakhiyow.
Maalinta laakiin maanta kale muhiim waaye.
Maalin kale muhiim waay, dad kale ku daysanaysaa laakiin.
Dadka ma gudaysanaya.
Adina fiiri, anta afarta kale ma geyno, afarta March ma geyno. Adigana 15, may 15 la geey.
Abriil ma ka dhignaa?
Hal maalin, hal beri la geey.
May markaa soo raaxaystaan geni miya saaxiib? Hal bil, hal bil kasoo
Bisha kale ma aragti? Hadda maanta 14 moo, bisha kale iska dhaafo, bishan la 14, 15-teeda geey, beri ba ka dhigo.
15-teeda.
Ah.
May, bishii dambe ma ka dhiganaya, aniga beri ma ka dhiganaya, marka adig soo baxday bil kadib aan ka dhiganaa.
Enjoy miyaa aniga?
Yeah.
Mari ag soo baxay todoba miyaa, maxaa todoba?
Adiga Kamaala lagu dhahaa in adiga waa geli kartaa haddaa rabto gowdhe. Marka koley aniga fikirka ka aaminsanahay horta wixii hore kaftan ay ahaayeen. Mararka qaar horta waa markii la dhahayo waa la iska geli karaa, markaa ku dhahayo wax farxad abuurayo, ma fahantay?
Sax waa.
Maanta adiga xaaskaaga ama saaxiibtaada markaa baxdid suuqa aad tagtid, aad gifti soo gadid, aad u keentid oo maalinta jaceylka waa baby aad dhahdo, ayada mis inays ogeynaa laga yaabaayo surprise markaa ugu dhigto. Laakiin 14 February markay tahay, oh, 14 February miyaa maalinta gaalada waa sax?
Sax waa.
Laakiin adiga maasha Allah fikir fiican aad samaysay 14 March.
Ah, 14 March ka dhiganaani.
14 March ka
Balanna waay 14 March weliba waxaan dhahaa maalinta jaceylka Kamaal.
Maalinta jaceylka Kamaal waa bixinayna.
Aan magac daraa weliba.
Xasuusan noo tahay anaga. Waa kugu xuseynaa.
Reaction soo bixiya video. Reaction soo bixiya.
Reaction ma ka soo bixinaa? Ay, adiga soo duubay enjoy ka ku jirta xitaa ya.
Waryaa isku dayin.
Marka insha Allah koley farxad wax walba oo la sameynayo oo maalinta hebel hebel la dhahayo, horta maalin murug kuma jirto. Jaceyl waa jaceyl. Anigana ahaan waxaan aaminsanahay maalin walba inay tahay maalinta jaceylka adduunka.
Laakiin waxaa hoogay makasee qofka jecel haysanin waanad camal. Waa hoogay. Ani had wax bariisa dhisiya saacan fiiri, 14 February waaye, xilliga ugu macad waaye, hal saac habeennimo waaye. Fiiriya, hal saac habeennimo waxaa loogu talagalay qofka enjoyga enjoyadiisa inaas waqti la qaato. Adigana video duuwaysaa, anigana waxayga waa cadyahay, video duuway, anigana enjoy anaga roon bas. Cariftaas dhar gaduud soo geli, run may ka tahay, been may ka tahay, ani xataa ma ogi.
Enjoy maksa taqaana aniga iska baashaalaya waa gowre marka, laakiin aniga nagu dhiiqan tahay baasha, dhib ma lahan anigana waqti
video duulula. Marka maanta xataa
Laakiin waxaa ogaataa 14 February hore iyo maanta farqi weyn aa noo dhexeeya, sax?
Ma ana waxaan la yaabana taas xag sitraan aan ku sheega. Waxaan la yaabanaya dhar madow aa ku jirtaa. Hadday markii video bilaabeen waxaan dhahay dhar madow soo xiro. Macnaha ani enjoy daa maamulooysa bacayo. Khaladkaaga fiir maanad.
Ma aniga mida kuu sheegaa.
Macnaha meesha shit mataa is dhowsaa miya?
Maya, midaa ku sheegaa, maadaama dadka guduud ay xiranooyiin ee maalinta jaceylka ay u tahay.
Ma ku diidan taas?
Hay, sugay.
Laakiin labadeen maxaa isku mid iska dhigi macnaha?
Isku mid nooga dhigi mataqaanaa?
Laba qof naag nin lagu talagalay.
Maya, maadaama aanay haysan laba jecel, aanan haysan labadiina ah.
Macnaha labadan jeclaanayno.
Maya. Waraa.
Ah, macnaha walaaltin maa ka wadaa?
Walaatinima kama wado. Waxaan ka wadaa maadaama labadeennaba aan single nahay, xoogaa baa qaadirsanay.
May, ma diidan, laakiin waxaan diidoyaa dharka noocay camal soo xiro.
Noocii camal soo xira ah.
Haa, taasaan diidaya, fanaanada madow ah, madow soo xiro.
Haddaa soo xirtid walaalkaaga miyo?
Maanta walaalka ma aya, maanta jecelka lagu dhahay.
Maanta Jecelka miya?
Maanta walaalka Ma haysti.
Jecel ma haystaa marka? Walaalkaaga xoogaa macnaa niyadda ku
Khaleelkay may, khaleelkay haddii kale, haddii niyad aan kugu dhisto, haddii jecelkay kuu malay ka waran.
Kumaleya maxaa kama arkaysid?
Intaasna enjoy niman naga ahayd.
Intaas journey ka mid tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaan kaftan iyo baashaal ahaan ugu soo qaadanay fikirkan Valentine's Day-ga. Marka inta ku faraxsan maanta horta halkaan ugu hambalyeynaynaa. Horta maanta oo kale waa maalin shaydaan ah, waa maalin oo culimmada ii diiday, laakiin farxadda baad ka mid tahay, iska faraxsanaada, laakiin idinkoo gaalada anigu matalaynin. Maalin walbana waxaa idinka codsanaya inaad ka dhigataan maalinta jacaylka. Ha haddii ay ku jiraan meeshaan laba lamaano ahna, waxaan idin leeyahay weligiina farxad ku noolaada.
Insha Allah. Waan idin salaameynaa.
Waan idin salaameyn. Marka videogan kuma sii dheeraan, halkaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa ku kulmayno video.
Waxaa teginaa bash bash barwaaqi caafimaad insha Allah.
Bye bye.